Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo culimaa-udiinka gobolka Sool ayaa ka qayb galay munaasabada abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardayda wax ka barata macadka diiniga ee Yagoori ee gobolka Sool. Warbixintani waxaa noo haya wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Munaasabadani ayaa waxay ka dhacday masjidka Tawxiid ee ku yaala magaalada Yagoori oo ka tirsan xarunta gobolka Sool, waxayna ahayd munaasabad lagu abaalmarinaya ardayda kaalmaha koowaad ka galay macadka Imaamu Shaafici ee halkaasi ku yaala. Sidoo kale waxaa abaalmarino la siiyey ardaydii ku tartamaysay Qur-aanka Kariimka bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaana munaasabadani ka qayb galay culimaaudiinka gobolka Sool iyo culimaaudiin uu hogaaminaya Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo macallimiinta macadka iyo maamulka kala duwan ee waxbarashada degmada Yagoori. Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid si weyn oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan iyo maamulka degmada Yagoori, culimaaudiin iyo ardayda kaalmaha koowaad ka galay Qur-aanka iyo macadka. Waxaana halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha koowaad galay, uuna guddoonsiiyey sheekhulbeledka gobolka Sool, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed.
Wax Ilaahay loogu shukri noqo weeye. Dhammaan deegaankeenna, maxadkeenna qura maaha, maxado badan ayaa ka jira oo ilaa shan maxad ah oo noocan oo kale ah, walow dee ay kala giridha kale leeyihiin: Yagoori, Guumays, Yeyle, Shululux, Samakaab. Waxaasoo dhan waa ka furan yihiin maxadku. Ilaahay baa wax loogu mahadnaqa ah, waxaana kasbay culimada dacwada Islaamka wadda ee dadka ugu tabarucay in ay baraan diinta Islaamka.
Dafcadaha ka baxay iyo ardayda ka takharujtay waxay gaadhayaan laba dafcadood. Dafcad waxay ka baxday 2013-kii, dafcaddii labaadna waxay ka baxaysaa sanadkan oo ah 2015-ka. Ardaydii hore ee dafcaddii hore ay tiradoodu waxay ahayd 28 arday. Dafcaddan labaad ee xafladeeda aynu maanta u fadhinaa waxay iyaguna gaadhayaan wiilal iyo gabdhaba marka la isku doo tiradoodu 17 qof ayay yihiin tiradoodu weeye. Inta ardada hadda dhigata marka laga jaro inta ka baxday ee sanadka ka baxaysa waxay noqonayaan 39 arday. Intaa kadib macadka markaan warkiisii intaa ku dhaafo, waxaan jeclahay barnaamijka labaad ee xiga inaan u gudbo oo ah ardaydii maxfuudaadkii iyo waxyaalaha ay xifdiyeen inta ay dhiganayeen duruusta.
سبحان لمن نبذ القرآن وراءه وإذا استدل يقول قال الأخطل، والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزل. وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل.
تعليمنا وتنمية ثقافتنا، والذين قاموا لمحاربة الجهل والبدع والخرافات التي كانت منتشرة في بلدتنا، فنشروا عقيدة أهل السنة والجماعة، والذين لهم الفضل بعد فضل الله فيما وصلنا إليه اليوم من تفوق علمي، فلهم منا كل الثناء والتقدير، وهم أهل للشكر والتقدير، ونسأل الله أن يصيبهم بجنته.
Jaa'isadii tartankii Qur-aanka ee bishii Ramadaan 10-kii u dambeeyey la qabtay oo ardayda malcaamadda gabdho iyo wiilalba ay ka qayb qaateen, iyadana jaa-isooyinkoodii maanta ayaynu haddii Ilaahay xafladan ku qabanayna. Ta labaad, xafladdii jaa-isooyinkii macadka ardayda saddexda fasale macadka, iyadana haddii Ilaahay halkan ayaynu ku guddoonsiin doonaa.
Dhinaca culimada waxaynu ugu horeysiinaynaa sheekheena Sheekhu Dacwa, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, xafidahu llah waracaah.
Yahay in dhalinyarta cuquushooda la hagaajiyo oo mabaadi'da Islaamka lagu tarbiyeeyo si ay u noqdaan kuwa bulshadoodana anfaca, ummadda anfaca, mustaqbal wanaagsan ee sameeya si ay u noqdaan. Marka waxaan doonaynaa, dhalinyaray, inaad arrintaa fahantaan oo ad aada u dadaashaan waxbarashada iyo weliba ku camalfalka waxaa baranaysaan. Diinta laydin barayo waxay u baahan tahay in la dhaqangeliyo oo waxa lagu aayaadka lagu dhigayo, axaadiista lagu dhigayo, sharciga lagu barayo wuxuu waxtar noqonayaa markay aadaabtii kaa muuqato.
Jaa-isadii tartankii Qur-aanka ee bishii Ramadaan 10-kii u dambeeyey la qabtay oo ardayda malcaamadda gabdho iyo wiilalba ay ka qayb qaateen, iyadana jaa-isooyinkoodii maanta ayaynu haddii Ilaahay xafladan ku qabanayna. Ta labaad, xafladdii jaa-isooyinkii macadka.
Ardayda saddexda fasale macadka yadana haddii Ilaahay halkan ayaynu ku guddoonsiin doonaa.
Ee qurbaha jooga iyagana fariin baan u furayaa. War waad aragtaan, rag baa ku dhiiraday, rag baa waxa weeye cagaha dhulka ku adkeeyey, rag baa waddo kul iyo waddo adag ba u maray inay maanta Yagoori intaa ka soo diyaariyaan. Haddeer waan maqlayey shiikhii macallinkii informationka ka bixiyey iskuulkan Imaam Shaafici iyo Furqaanba, waxa weeye 50 iyo wuxuu ii sheegay sidaan umaya iyo dhowr baa ka soo baxay labadii sano. Intaasaad maanta haysataan oo waxa weeye culimo oo diyaarsan oo dhallinyaro ah oo bayskii labaad u gudbaysa oo wax garanaysa. Hadda 2 sano ka horna meeshayna taagnaydeen waad garanaysaan. Waa beerta ay culimmadu fashay ee marba midhaheedu ka soo baxayaan. Qurba joogta waxaan leeyahay, war haddii aad hore uga gaabiseen, war maanta waxa weeye ku dadaala. Dadka iyagu magaalooyinka waaweyn joogana waxaan u maleynayaa dee Soomaalida waxay tahay ishuyada midida aragta. Iyo Goori magaalo weyn bay ahayd, dib baa loogu soo noqonayaa.
Cabdikariin Olol, Somali Cable TV, magaalada.